Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada, maamuuska iyo kacaltooyada mudan, aad baan idiin salaanay. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka. Muuqaalkan aadka u kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa qudaarta u fiican haweenka xilli kasta, gaar ahaan xilligan lagu guda jira bisha barakaysan ee Ramadaan, inay qaataan oo ay isticmaalaan. Waxaynu ogsoonnahay haweenku inay maraan isjeeje iyo marxalado kala duwan: xilliyada foosha, xilliyada uurka, xilliyada wallaca iyo xilliyada uu ku dhaco dhiigu, ama marka ay helaan toddobaadka marka ay fasaxa yihiin. Waxaa jira qudaar aada ugu wanaagsan oo dabcan aynu doonayno inaynu haweenkeena Soomaaliyeed ee sharafta badan ay dhug weyn u yeeshaan. Marka koowaad iyo marka labaadba waa isku adkaynayna, inakoo ogsoon xaaladda waddankeen, xaaladaha dhaqaale iyo duruufeed ee ku hareeraysan bulshada, oo laga yaabo inaanay mar kasta iyo xilli kasta aanay access iyo chance aanay u heli karin xag dhaqaale, xag nololeed iyo xag waqti. Haddana dadka awooda iyo inta aan awoodinba inay helaan aad baynu ugula talinaynaa, ama qofkii helayaa inaanu iska xigsiin ee uu ogsoonaado inuu qudaarta u baahan yahay. Waxaa loo inta badan cuntooyinka waxaa loo kala qaybiyaa saddex qaybood almost marka laga hadlayo. Cuntooyin ehel u ah oo qani kuwa borotiinada waa cuntooyinka inta badan sida hilibka xoolaha iyo meersiyada kala duwan ka yimaada iyo caanaha iyo hilbaha noocyadooda kala duwan sida ukunta, hilibka, caanaha. Kuwaas waa full protein baa la yidhaahdaa, borotiin baa laga helaa. Dadku waa waxyaabaha uu ku naaxo ama cayilka keena ama awoodda aada u soo celiya oo way ka qayb qaadataa. Kuwaasi waa full protein. Kuwana waxaa la yidhaahdaa waa sources of minerals and vitamins, waa isha ay ka yimaadaan macdanaha iyo faytamiinadu. Kuwaasina waa qudaarta cagaaran, qudaarta midhaha ah ee kuwan aynu ka hadlayno oo kale ah, iyo inta badan kuwaas ayaa iyaguna waxay ka mid yihiin ilaha ugu waaweyn ee laga helo qudaar, faytamiinada iyo mineralska iyo compoundyada. Laanta saddexaad ee loo kala saaro cuntooyinka waa carbohydrates, waa kuwa iyaga aad ka helaysiduun energy iyo tamar, gaajadana kaa difaacaya. Waxaa ka mida sida bariiska iyo baastada iyo kuwaas ayaa ka mida, iyo qeyb ka tirsan cuntooyinka loo yaqaano cereal food ee midhaha. Kuwaana waxaa laga helaa waa carbohydrates oo energy iyo tamar bay noo sameeyaan, laakiin iyaga waa laga badan yahay borotiin ahaan iyo faytamiin ahaan iyo mineral ahaan. Haddaba haweenka waxaynu aada ugula talinaynaa inay kuwaha qaarkay u baahan yihiin ee jidhkoodu marka uu marayo marxaladaha kala duwan ay aada ugu baahan yihiin waa qolada dhexe, waa qudaarta cagaaran iyo qudaarta midhaha sida cinabka, tufaaxa, afagaadhaha, muuska, all that things kuwaas, iyo qudaarta sida asalaataha, saladhka, kaabashka, carrot. Kuwaasay aada ugu baahan yihiin. Sababta ay ugu baahan yihiinna, haweenka jidhkoodu waxa uu aada ugu baahan yahay saddex vitamin: waa vitamin A, vitamin C iyo markaa inuu helo D iyo maadada loo yaqaano zinc, iron iyo potassium. Saddexdaa afartaasu inta badan haddaynu dhinac kale ka eegno, labadaa macdanood iyo saddexdaa vitamin buu aada ugu baahan yahay. Haddaba intaaba meesha ay ka helayaan ee daruurigaa ee xilli kasta ay ka heli karaan waa qudaarta noocyadooda kala duwan inay aada u qaataan. Qudaarta markaad qaadanayso, laba mistake iska ilaaliya inaad gasho. Qudaarta xilliga wax laga faa'iidaa waa marka aanay dabgelin. Haddaba marka aanay dabgelin, maadaamay faa'iidadeedu badan tahay, waxaa loo baahan yahay inaad aada u maydho. Waxaa ku jiri kara microorganism pathogen oo harmful ah Oo ku ataagaraynaya naftaada iyo noloshaada inuu baabi'iyo. Saa laajigeed, qudaarta maadaama oo si aad ku cunayso dabeeciya, waxa shardi waa inaad aada u maydho iyo inaad goyso oo aad gudaha waxa kaga jirana aada ogaato. Kadib markaa aad aragtay inuu safe tahay, aada isticmaasho. Qudaartu inta badan waxa ay qani ku tahay, sidaynu tilmaamnay, waa vitaminiska iyo mineralska. Kuwaasi haweenku waxay ugu baahan yihiin si joogtaa. Borotiinka waxay uga baahi badan yihiin, dabcan waa vitamins iyo minerals joogta. Borotiinka way u baahan yihiin, laakiin amountka borotiin ay u baahan yihiin waa laga yaabaa inay helaan. Ee inta badan waxay dhibaata kaga dhacdaa xilliyada khalkhal badani ku yimaado, ee marka arrimo badani ay ka khalkhalaan, waa xilliga ay ku yaraadaan qudaarta cunitaankeeda, ee marka ay waayaan mineralskii iyo vitaminiskii kobcinayay ee ka qayb qaadanayay balance garaynka, isku habaynta, isku dubaridka jidhka iyo systemka haweenku markaas ay ka kooban yihiin jidhkooda. Guud ahaan dadku waa u baahan yihiin qudaarta, gaar ahaan bulshada aynu jecelnahay ee markaa haweenka ka tirsan ee lafdhabarka iyo dhuuxa bulshadu ay ku taagan tahay ayaa qudaarta aynu aada ugula talinayna inay aada u maydhaan, kadibna ay isticmaalaan baa muhima. Kuwa waddankeena laga heli karo iyo haweenka kale Soomaaliyeed ee qurbaha joogaaba inay dhug weyn u yeeshaan. Guud ahaan xilli kasta, xilligan bisha Ramadaanna inay cabitaano kala duwan ka samaystaan oo ay aada u isticmaalaan waa mid ay kugu adkaynayaan dhakhaatiirta nutritionistka ku takhasusay ama nutritionka sameeya ee nafaqeeya ibni aadanka. Dhakhaatiirta inta badan loo yaqaano general practitionersku, dhakhaatiirta guud iyo kuwa gaar ahaaneed iyo kuwa specialistiga gaarka ahiba, waa kuwa ay ku soo bandhigayaan cunista qudaartu inta badan ma yeelata waxyeelo. Cuntooyinka kale waxa ay leeyihiin waxyeelay abuuri karaan, sida borotiinku qofkuu ku naaxaya oo ku cayilaya. Waxaa laga yaabaa inuu marka dambe uu aada u cayilo oo xanuunadii macaanka iyo cholesterolka halis galo. Qudaartu arrintaa maya. Carbohydrateku mararka qaar qofku waxay ku ritaa malnutrition, oo qofkii bariis qalalan iyo baasta marka uu cuno calooshuunbaa weynaanaysa, luguhuna waa yaryaraanayaan, oo dhibaata ayaa dhici karta waxyaabahaas. Laakiin qudaartu qofka jidhkiisa way balance garaysaa, way isku dheeli tirtaa oo way ka qayb qaadataa. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada kale aynu jecelnahay kana keena inay qayb ka noqdaan. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa nolol wanaagsan. Waxaa su-aala qabtaan noo soo sheega, waa idiin soo jawaabi doonaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.